Banaanbaxyaal isugu jira Soomaali, Itoobiyaan iyo Eritreyaan ayaa isu soo bax ka dhigay afaafka hore ee guriga looga arrimiyo gobolkan Ohio. Banaanbaxyaasha ayaa dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub ka dalbaday in ay taageeraan isbeddelka guud ee ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, islamarkaana ay joojiyaan faragelinta ay ka wadaan wadamadaasi. Banaanbaxyaasha ayaa sidoo kale Maraykanka ugu baaqay in uu ka joogo cunuqabateynta uu qorsheynayo in uu saaro dowladda Itoobiya. Horseed Nuux oo ka mid ahaa banaanbaxyaasha, islamarkaana watay boor lagu xardhay TPLF waa koox argagixisaah, ayaa fariin u diray wadamada Yurub iyo Maraykanka, sidoo kalena su-aal adag duldhigay telefishinka CNN.
Kani waa dhaqdhaqaaq ay ku midaysan yihiin waddamada Afrika, looguna sheegayo xoogaga reer galbeedka in ay dib uga gurtaan, farahana ay kala baxaan Geeska Afrika. Waxaan rabaa in quwadaha reer galbeedka u sheego in ay joojiyaan ka faa'iidaysashada iyo weliba isdabamarinta ay ku wadaan khayraadka dabiiciga ah ee dalalkeena. Waxaan rabaa inaan weydiiyo CNN: xaggee jirteen 27-dii sano ay TPLF burburinaysay guryaheen? Xaggee ayaad jirteen markii gabdhaheenna la kufsanayay, walaalaheenna la khaarijinayay? Mar kale maya, faraha kala baxa, dibna uga gurta.
Banaanbaxani ayaa imaanaya xilli Maraykanka uu qorsheynayo in cunuqabateen uu saaro dowladda Itoobiya, kadib markii ciidanka dowladda Itoobiya ay fooda isdareen ciidamada TPLF oo ka caraysan hanaanka dowladda haatan jirta ay wax u wado. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.